Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Hadalbile. Waa habeen Arbaco aynu sagootinayno, Khamiis ayaan soo dhaweyneynaa. Taariikhduna waxa ay tilmaaman tahay 28-ka bisha January sanadka 2026-ka. Qodobada aad kaga bogan doontaan warkaca waxaa qeybka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi horkacayo ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray deegaano ay qeyb ka tahay Jabad Gudane oo dhowaan laga saaray xubnaha ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo dagaal kula jiro ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu kulamo gaara la qaato saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo islamarkaana ay u xoojiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab si looga saaro deegaano ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2025-ka aanan gaarin furmaha hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna haatan u muuqataa in madaxweynuhu ay ka go-an tahay inuu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka si guud ahaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab looga saaro guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in ay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan dalka, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo ay ku xoogan yihiin kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena, kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta cutubkiisa shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka ku bilowday buuq hareeyey xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda ee labada aqal ee Soomaaliya sababo la xiriira wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tirada xildhibaanada xaadiray oo lagu sheegay 180 xildhibaan ayaa 31 ka mid ay ahaayeen senatarada aqalka sare, halka 180 xildhibaanna ay ahaayeen golaha shacabka. Wadarta guud markii la isu geeyo, sidoo guddoonku ku dhawaaqay, ayaa gaaraysa 211 xildhibaan, kuwa oo buuq u hareeyay kalfadhigooda oo ku saleysan wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka guddoonkiisa uu shir guddoominayay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa qeexay in xaaladda la dejiyo islamarkaana ay muhiim tahay in dib la isugu laabto si loo xaliyo khilaafka hareeyay baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda oo u badnaa golaha shacabka ayaana u muuqday in ay firimbi isticmaalayeen iyo sawaxanka qayladhaan, taa oo muujisay inaysan ku qanacsaneen meelmarinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ka ah oo akhrintiisa qeyb ka mida la horgeeyay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo aysan cusbeyn in xildhibaanadu ay muujiyaan dareenkooda ku aadan buuqa iyo sawaxanka si ay uga hor yimaadaan diidmo qeexan oo ku aadan xilligaas akhrinta la horgeeyo, ayaa haddana tani ay sii xoojinaysaa in dowladda, gaar ahaan guddoonku, uu muddooyinkii lasoo dhaafo ku hulanaa si wax looga bedelo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walow ay xusid mudan tahay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay weli u maqan yihiin wax kabeddelka dastuurka oo ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya in ay gadaal ka riixayso. Isla guddoonka arrimihiisa ayaanu ku guda jirnaaye, golaha shacabka guddoonkiisa ayaa wado kulamo xasaasiya oo ku aadan in lagu ganaaxo xildhibaano la sheegay in ay maanta sawaxan xooggan muujiyeen, sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Ruweydo Cabdulqaadir.
Guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay tallaabooyin ganaax ah oo lagu wajahayo xildhibaano ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo maanta hor istaag ku sameeyay kulankii guud ee baarlamaanka. Ilawareedyo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa xaqiijiyay in guddoonku uu ku gacan seeray diidmada mucaaradka, isla markaana Sabtida soo socota mar kale baarlamaanka la horkeeni doono ajendaha dhamaystirka dastuurka ku-meel-gaarka ah. Mas'uul ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay, "Ajendaha waa la qaybiyay, xildhibaanada mucaaradkana ma soo geli doonaan golaha, dastuurkana waa la dhammaystirayaa." Arrintan ayaa sii xoojisay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan baarlamaanka, iyadoo mucaaradku horey u muujiyay walaac ku saabsan hanaanka iyo waqtiga lagu wado dhamaystirka dastuurka. Khilaafka ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, taas oo indhaha lagu hayo sida ay u saameyn doonto wada shaqeynta hay'adaha dowladda.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray bayaan ku aadan in gebi ahaanba aysan maamulka Jubbaland qeyb ka ahayn wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taa oo ay ku muujiyeen inay tahay mid muhiima. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in aysan qeyb ka ahayn hanaanka wax ka beddelka arrimaha dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo la horgeeyey xubnaha golaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, iyagoo iska beeniyey in Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kala shaqeeyeen arrinta ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Wasiirka oo bayaanka uu soo saaray ku muujiyey sideed waa 26-kii bishii Maarso 2024-ka inuu u go-aan yahay, taa oo ku aadan in maamulka Jubbaland uu gebi ahaanba qaadacay wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib heshiis sare oo dhex maray Golaha Midowda Qaran ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka ee Jubbaland uu sheegay in go-aankaas uu u yahay midka koowaad. Tan ayaa sii xoojinayso in maamulka Jubbaland uusan qeyb ka ahayn arrinta ku aadan wax ka beddelka iyo arrimaha dastuurka ee kumeel gaarka ee Soomaaliya. Markaana bayaan ka soo baxay booliska Minneapolis ayaa lagu muujiyey weerar lagu qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareska Mareykanka, kadib markii la arkay ruux soo qaatay cirbad in uu weerar ku qaaday munaasabad ay ka jeedinaysay khudbad. Booliska magaalada Minneapolis ayaa shaaca ka qaaday ninka weeraray Ilhaan Cumar, waxayna ku sheegeen magaciisa Antonio James, ka oo la sheegay in uu qeyb ka ahaa qalqalgelin iyo ka hor imaansho khudbadda xildhibaanad Ilhaan Cumar. Antonio James ayaa boolisku ay ku sheegeen inuu yahay 51 jir, isla markaana baaritaano xoogan lagu sameyn doono si xabsiga loo geeyo, islamarkaana u hoggaansamo arrimaha ku saleysan ka hor muuqashada maxkamadda ku shaqada leh kiiska Antonio James oo weerar ku qaaday munaasabad ay khudbad ka jeedinaysay Ilhaan Cumar. Sida muuqaal qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka ka muuqatay, waxaa la arkayay isagoo uu cirbadda ka sayrinayo waxyaabo ku jiro, taa oo gaaray qeyb ka mid a jirkeeda Ilhaan Cumar. Booliska ayaa sheegay in baaritaanada ay sii xoojin doonaan, islamarkaana maxkamadda la horgeyn doono Antonio James oo ah 55 jir u dhashay dalka Mareykanka. Warkii habeen, daawadayaal, oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dalbile, caawa halka ayuu ku dhan yahay. Kan xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.